Netanyahu u soo raacana dhabarkuu saas uga kala jabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u diray maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Waa muuqaal wiil dhalinyaro ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ay gacanta ku dhigeen isagoo markaa watay calanka Somaliland oo u dabaaldegayay aqoonsigii Yuhuudda ay siiyeen. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka lagarey, sidoo kalena kusoo beer waa hagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan culimada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku wargeliyeen in aqoonsiga Israel ay siisay ay ka dhalan doonto cuqubo iyo sidoo kale xasarad dagaal oo dhammaan oo gobolkan lugaha uu la galo, sidoo kale burburka guud ahaan Soomaaliya. Waxay kala kulmeen? Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray intaan ku guda jirno tabinta Doog Somaali TV. Bal haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir waxgaag, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabayaa muuqaal wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in markaa uu dabaaldegayay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland ayaa gacanta waxaa ku dhigay isagoo markaa wato calanka Somaliland ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska. Waxaana muuqaalkan uu muujinaya askarta ciidamada booliska oo gacanta ku dhigaya, sidoo kalena ka qaaday calanka maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka ay sheegeen in arrintan looga gol leeyahay in guud ahaan aan jirin waxa la dhaha Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi, maadaama Somaliland ay ka mid tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Muuqaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka ay u falanqeeyeen siyaabo kala duwan, iyadoo dadka qaar ay soo jeediyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku saxnaayeen in gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena ay ka qaadaan calankan uu gacanta ku watay. Saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska markaa ka howlgelaya gobolada dalka, ayaa waday abaabul xoogan oo kalena dadka u dabaaldegaya aqoonsiga maamulka Somaliland, iyagoo soo jeediyey inaan la arki karin qof u dabaaldegaya calanka iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul xoogan oo ka dhan ah dadka la sheegay inay dabaaldeg iyo sidoo kale hambaryo markaa u diraya aqoonsiga Somaliland la sheegay inay ka heshay Yuhuudda. Waxaana ciidamada laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadayaan qofkii wata calanka Somaliland balse u dabaaldegaya aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya gobolada dalka ay qaadeen, iyadoo maamul gobolada qaar ay soo jeediyeen in xabsiyada la dhigay rag la sheegeen markaa u dabaaldegayeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay maamulka Yuhuudda. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaano badan oo kamid ah Somaliland xilligan uu ka soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale dabaaldegyo ay dhigayaan dadka shacabka, iyagoo sheegay markaa ay taageerayaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda. Balse deegaanada koonfurta inta badan waxaa dhacda in dadka u dabaaldegaya aqoonsiga Yuhuudda ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigaan, iyadoo qaybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland xilligan looga soo horjeedo aqoonsiga Yuhuudda, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxay warar ugu soo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygarey, sidoo kalena kusoo beer waa hagaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa digniin u diray maamulka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland wax kama jiraan ay tahay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo saacadihii lasoo dhaafay la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in jahware siyaasadeed lagu rido Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu, balse Yuhuudda aysan doonaynin in aqoonsiyo sidoo kale ay siiso Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland xilligan aysan noqon karin dal madax bannaan, si sidaa la mid ahna dowladda Soomaaliya ay ka go-on tahay tallaabo ay ka qaado Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo xilligan doonaya in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-aan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeeday inaysan suurtagal noqon karin xilligan in la kala qaybiyo Soomaaliya oo gobol ka mid ah Soomaaliya la jiro, taasina dowladda Soomaaliya iyo shuruucda dalka ay kasoo horjeedaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo hadalkaasi sii wataya dhanka kale waxa uu sheegay uu digniin u diray Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku wargeliyey.
Inaysan Soomaaliya noqon karin goob lagu ciyaaro, sidoo kalena Yuhuuddu ay kusoo duulaan, balse dowladda Soomaaliya gacan ay ku qabanayso cid kastoo markaa wado fawdiya xasarad. Taniyo markii Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay gashay dagaal diblomaasiyadeed taasoo ay ku guuleysatay. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan ay ku jirto diyaargarow ballaaran oo ku aadan sidii guud ahaan loo joojin lahaa aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ka dhana Somaliland si loo joojiyo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay. Waxaana dowladda Soomaaliya lasoo wariyay in xilligan laga yaabo in markaa wadahadal ay la furto dowladda Israel oo Israa'iil ay ka laabato aqoonsiga ay sheegtay inay siisay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kala duwan taasoo ku aadan sidii guud ahaan loo joojin lahaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana dowladda Soomaaliya ay wacd ay ku martay in guud ahaan ay joojin doonto, sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin xilligan in aqoonsi la siiyo qayb ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya mid weeye, waa halkaas fartaas weeye. Ninka Netanyahu u soo raacana dhabarkuu saas uga kala jabayaa.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan culimada Somaliland ayaa sheegay inay la kulmeen Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay ku dul akhriyeen aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay sheegeen in markaa uu qaadan waayey in uu ogolaado in Israa'iil aqoonsiga ay siisay ay ka laabato, sidoo kalena guud ahaan Israa'iil laga mamnuuco deegaanada dowlad goboleedka maamulka Somaliland. Dhammaan culimadan ayaa sheegay in guud ahaan Ciro ay ka dhaadhicin waayaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay in laga laabto, sidoo kalena wadamada caalamka xiriir ay la yeeshaan bedelkii xiriir ay la sameyn lahaayeen Israa'iil oo la ogyahay in xasuuq ay u geystay kumanaan kun oo shacab Falastiiniyiin ah, lagana cabsi qabo intii ka dhacday Falastiin ay ku sameyn karto deegaanada Soomaalida. Dhammaan culimaadiinka iyo waxay ka digeen in xasaradan iyo dhibaatooyinka laga cabsi qabo in Israa'iil ay ku sameyso dadka Soomaaliyeed. Waxaana guud ahaan ay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin xilligan in xasarad iyo dhibaatooyin Israa'iil ay ka abuurto gudaha Soomaaliya. Bal muuqaalkan ila daaw mid ka mid ah culimada Somaliland oo ka hadlay wixii uu kala kulmay Cabdiraxmaan Ciro.
Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaa la akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin.
Dhammaan culimadan ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin xilligan aqoonsi la siiyo Somaliland, taasoo keeni karto dhibaatooyin ka dhaca gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Ay sheegeen maamulka Somaliland ay ku wargelinayaan in guud ahaan ay iska joojiyeen xiriirkan Israa'iil ay sheegtay inay la yeelatay. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Soomaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Inta ay kaa kulmeen warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale kusoo biir gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Soomaali TV. Mahadsaned.